Ha ka gaarto intii ka soo shaqaysay munaasabaddan quruxda badan ee maantay halkan lagu soo bandhigay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, inaan idinla dhammaysto ayaa aada iigu qurux badnayd, balse howlo badan oo iyal darteed ayaan codsaday in la isoo hormariyo. Waxaan rabaa inaan halkan baaq idinkaga soo jeediyo, anigoo aaminsan inaad dardaaranka dhantihiin mar haddii intaas aada adigu garateen ee aada soo bandhigteen. Statistikadii ugu dambeysay ama tirakoobka ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir, da-da waxbarashada gaartay ee iskuulka aan aadin 88% ayay noqdeen. Inta iskuulka aadana waxay noqdeen 12%. Bulshada akhris qoris la-aanteedu ay halkaas marayso ee weliba joogta gobolka Banaadir oo caasimadda ay ku dhex taallo, horumarinta bulshadaas culays intee la eg ayay nagu keeni kartaa? Qof kasta maskaxdiisa dib ha ugu noqdo ee jawaabta ha soo saaro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, wasiirkii hore waxbarashada dowladda federaalka, xildhibaanada labada aqal, dhammaan marti sharafta, dhalinyarada bahda buugga Banaadir, saxaafadda, fanaaniinta, dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, sharaf ayay ii tahay markii labaad inaan kasoo qayb galo bandhigga buugga Banaadir oo ahmiyad gaar u leh dadka ku nool magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa dhalinyaro aada iyo aada maskax maal u ah oo soo bandhigay wax walba oo horumar ah ama dhaqan ah oo dalka uu leeyahay kusoo bandhigeen bugaagta, sababtoo ah haddaynan dhaqankeenii iyo horumarkeenii aysan dhallinyaradeeni u istaagin, waxaan isleeyahay hadda dhaqankeena wuu sii dhumi lahaa. Dhalinyarada laakiin maanta dhexda u xiratay, aqoon-yahanada ah, qalinmaalka ah, aadaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, sababtoo ah waddan walbaba siday wax u qoraan ee u akhriyaan ayay horumarkoodana ee ugu tallaabsanayaan, sababtoo ah jahliga ayaa keeni kara in dalkaasiti oonan ka bixin dhibaatada, laakiin haddaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bahda qalinleyda Soomaaliyeed dhammaanba iyo kasoo qaybgalayaasha, maanta waa maalintiinii. Mar walba brotocoolka madaxdaa la horeysiiyaa, laakiin idinkaa iska leh barbaarta dhalinyarada Soomaaliyeed hiilka ii ah ee ay muuqato in iyagu ay qoraagii iyo akhriskiiba yihiin. Intaa ka bacdi, aan salaamo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, walaashay Basmo, iyo wasiirkii hore ee waxbarashada, adeerkay Aadan Maxamed Cali, oo dalka dee siduu uga soo qeyb qaatay. Iyo si gaara waxaan uga ammaanayaa wasiirka, munaasabad walba oo cilmi iyo aqoona qofka ugu horreeya yimaado weeye. Guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir, agaasimayaasha bahda qoraalka, aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaa ammaan leh oo bogaadin leh oo mahadnaq leh bahda bandhigga bugaagta Banaadir oo maanta madlay sanadkii labaad munaasabadan qiimaha leh. In gobolka Banaadir lagu tartamo bugaagta, dabadeedna gobolka Banaadir la isugu yimaado oo heer caalami la isugu yimaado, haddana aad bay run ahaantii u qurux badan tahay. Waa arrin sharaf leh. Midowda qorayaasha Soomaaliyeed iyaga oo munaasabaddan soo qabanqaabiyey, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Hay-adaha Soomaaliyeed ee isgaadhsiinta ee hormuudkooda ay ka tahay Ku garab galay in ay munaasabaddu u hirgashana aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo cid walba oo ku garab siisay in ay munaasabaddan hirgasho. Guddoomiyaha bandhigga Banaadir, Najmo Qaran, run ahaantii iyadu dee bilad qaran bayba leedahay. Gabadh dhalinyaro ah oo hadda qalin jabisay oo muddo 2 sano ah qabanqaabinaysa bandhig noocan oo kale ah oo isku tashi iyo bahdeeda qoraayaasha Soomaaliyeed oo ay u bandhigto, run ahaantii dadaalka u suuro geliyay inay barnaamijkan qabtaan. Run ahaantii aniga mawduuca laysiiyey, lagu yiri maanta wax ka dheh, oo 2 casho ka hor la iisoo diray, wuxuu ahaa warbaahintu say u dhiiri gelin kartaa wax qorista, wax akhrista. Mawduucaas waa mawduuc weyn oo ay u baahnayd inaan u fadhaysano oo ka doodno, warbaahintana aan wax ku hoga tusaalayno.
Magacaygu waa sida hore uu sheegay Naciime Maxamuud Raage, kana mid ah bahda caafimaadka, qortayna buugga Xalka Jaceylka. Buugga Xalka Jaceylka marka aan qoraayo, dad badan waxay dhahayeen, "Maxaa jaceylka qoraysaa? Dadkoo dhan jeceyl way wada yaqaanaan." Balse markii aan arkay dadka jaceylka inaysan sida ay u yaqaanaan aanan u isticmaalin, ayaa waxay igu kaliftay ama maskaxdayda ee kasoo maaxatay in aan wax un jaceylka ka qoro. Jaceylka wax wuu fara badan yahay, wax badan lagama qori karo oo waa bad, waana qayb ka mid ah nolosha. Haddii aan nahay gaar ahaan dhalinyarada, jaceylka waxa aan ka aaminsanahay inay tahay waa ku jeclahay iyo anaa kaa daran, laakiin xaqiiqda sidaas ma ahan. Jaceylka waa qayb ka mid ah nolosha. Anigoo doonaynin inaan kusii dheeraado hadalkayga, waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku faraxsanahay kasoo qaybgalka bandhigga buugta Banaadir. Waxaana qoray buuggan 2019-ka, waxaana ugu qayb qaatay Muqdisho Book Fair. Waxaana rajeynayaa bugaag badan oo ka hadlaya jaceylka inaan soo saaro, ilaa iyo aniga maskaxdeyda aa isdhaho waddadii jaceylka hadeertaana lahayaa. Mar walbana waxaa idinku dhiirigelinayaa, haddii aan nahay dhalinyarada, inaan daacad isku ahaano, waddada wanaagsanna aan wax ku raadino oo aan isxaqirin, oo midkaan midka kalente si oo ugu faraxsan yahay oo ugu hagarbaxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan qoray buur la magac baxay Wax ka Bara Naafanimada. Buugtan ujeeddada u qoray waxay tahay waa inaa horta dhiirigeliyaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafada ee la liiday iyo la yidhi wax ma qabsan kartaan. Sidoo kale waxaa igu dhaliyay buugtan inaan qoro oraah kasoo maaxatay maskaxdayda oo dhammaantiin aan rabaa inaan idiin sheego, oo ah taas: ma ihi naafo ee walaalo hayo odhan naafa tahay. Sidoo kale waxaa jirta oraah oo cajiib ah oo laga hayo nin naafa ah oo yidhi: "Haa, ma lihi lugo iyo gacmo, balse ma ihi naafo ee waxaan ahay waxa saa u muuqda ma ihi, laakiin wax walba waan qaban karaa." Haddaba ujeeddada buugta ee u qoray waxay tahay waa inaan difaacaa bulshada Soomaaliyeed ee 1,500,000 oo ruux oo naafada ah ee aan haysan cod u dhaqdhaqaaqa iyo qof u socda intaba. Haddaba buugta waxay ka kooban yahay 14 cutub ama 14 chapter oo inta badan aan uga hadlay naafada. Waxaan ka mid ah caqabadaha haysto, daryeel la'aanta haysto naafada. Sidoo kale waxaa ka mid ah naafada iyo duurta dhibaatada haysato. Sidoo kale waxaa ka mid ah haddii ay xaqirnaayeen, hadda waa la xushmeeyaa qaar badan. Haddaba waxaan oran lahay arrinta soo dabadabeynaya, haddii Ilaahay mo dhammaan inta meeshan joogto waxaan ka codsan lahay inay iibsadaan buugtaas oo muhiimad gooniya u leh dadka naafada ah. Haddaba ruux walba oo bini aadam ah waxaan dhihi lahay, ruuxa naafada waa kula mid ah, waxna ma dhaantid, waxna ma tama dheerid, laakiin beri waa naafo waa noqon kartaa. Hadda haddaa fiicanta marka qof walba oo naafo ah hala caawiyo. Waad mahadsantihiin.
Madashaan ku suganahay waa bandhigga buugta Banaadir 2 oo markii labaad la qabanayo, waxaana madashani ay ku midowsan yihiin qorayaasha gobolka Banaadir. Buugaaga tiro badan iyo weliba qorayaasha ee buugaagta ayaa halkaa lagu soo bandhigay.
Waxaana madasha ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala gedisan, kuwaasi oo ka koobnaa heer federaal iyo weliba heer maamul goboleed. Waxaana ugu horeyn daafuray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirka warfaafinta Wasiir Dube iyo weliba qaar kale oo mas-uuliyiintu ay ka tirsan yihiin. Sila mid ahna waxaa qayb ka ahaa Basma Caamir Shaketi oo ka mid ah mas-uuliyiintii maanta ka soo qayb galay. Waxaana goobjoog ka ahaa madasha qoraayaal aad u tiro badan oo ah kuwa hore iyo kuwa dhexe iyo kuwa damba intaba, waxayna qayb weyn ka qaateen bandhigga buugta Banaadirtu oo maanta madashan si weyn loogu soo agaasimay, iyadoo geesta kalena ay dadyo fara badan oo ka mid ah ka qaybgalayaasha ay soo xaadireen. Khudbado dhowra ayaa halka laga jeediyey, mas-uuliyiin badan ayaa ka hadashay oo ay weli qayb ka yihiin wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowladdii kacanka ahayd.